Sheegaysa wixii dhan ka dhexeeyay la xiriirkeena, gurkeena, waxaan dhan been may ahaayeen?
Aniga ma jecli.
Ani ma jecli.
Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelka adiga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, fadlan soo dhowow, subscribe-na saasiina, share garee oo la wadaag asxaabtaasi ay kugula daawadaan muuqaal walba oo aan soo gelino. Aada iyo aada oo mahadsantay sida quruxda badan aad nagu xidhan tihiin. Maanta haddaba waxaan idiin wadaa amba aan sheegaya amba aan daha ka qaadi doonaa amba aan furfuri doonaa Farxaan oo soo dhigay xaaskiisa cusub baraha bulshada. Farxaan ayaa shaaciyay xaaskiisa cusub, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay kadib khilaafkii weynaa ee soo kala dhex galay xaaskiisii hore Rasmi Rays. Laakiin iminka waxaa la ogaaday oo shaaca laga qaaday inuu Farxaan inuu dhowaan guursan doono xaaskiisa cusub. Xaaladda ah inuu Farxaan iyo Rasmi Rays isku dhacaan ayaa waxaa keentay inuu Farxaan uu xidhiidh hoose la wadaagay gabadh inta uu qabay Rasmi Rays. Haddaba hadday tahay markii kugu horeysay ee soo booqato channelkan, fadlan subscribe siina, share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay kugula daawadaan muuqaal walba aan soo gelino. Inta ku kulmayno kulantidba, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.